Caadi noqdo adeer. Dadkan dad juhalaa baa jooga TikTok. Alla maxaa jaahil jooga TikTok. Do you cut your hair? Maxaad iga weydiinaysaa taas? I cut my hair like the cook. Waad fahmi kartaa baan filaya Ingiriishkaas. I cut my hair like the cook. Waay. Oo dhinacyadu iyo cadcadyihiin. Waa niyo waa laygu xaday meel leyr iftiin badan baa laygu xiiray, markaa iga raalli haada. Wadaadku sida ma xiiran jirin. Berri baan ku noqonaya baastarka baas noqday. Dhinacyadu caddeeyey igu qaata. Waan iska bilaabaya, adigu ha igu mashquulin. Aniga garhkayga iyo gafuurkayga eegi iyo timahayga laguma dirin, ha igu mashquulin aniga. Ee warkan aan kuu sheegay qaado, warkaan kuu sheegay qaado. Timahaaga saad u jartay caynkan timaha lagu mashquulaya. War timahan naga daayniyo. Waxa weeye horta maxaabiistii waxaa laynaga hayaa 500 oo maxaabiis. Waxba qaran mayno, runtaan ka hadlayna caawa. 500-ii maxaabiis Firdhiye wuu ku gorgortamaya. Soomaaliya uu rabaa inuu ka iibiyo, ma garata? Soomaaliya wari maxaabiistii waa la iibinaya. Waxa ma qaldan caawa, okay, xaaladdu waa okay. Maxaabiistii waa la iibinaya, sumad garan. Waa la sii qaaday, weli muu sii qaadin, laakiin waxaan warka ku hayaa Firdhiye inuu rabo inuu maxaabiista Soomaaliya geeyo. Odaygii Xasan Sheekh ee xabaalaha gatay, ee xabaasha tigas gatay, ee aad garanaysaan, ee boqolka abaar qabay ayuu u geynaya maxaabiistii. Marka maxaabiistu ma for sale baa, ma iibba? Waxa weeye, dhegeysta Dhulbahantood, haddii arrintaa aad ka joogi weydaan inaa maxaabiista Muqdisho ma garanaysaa ay ku gadaan. Qof la gada weligii ma arag. Qof la gadayo oo laleeyahay waa maxbuus oo laleeyahay idoor baa lagu qoraya, arrintaasu dagaal bay keenaysaa. Arrintan Xamse luga dheero wado, Xamse marxuun uu wadana, waa arrin laysku dili doono arrintani. War hoy Dhulbahanta ku jooga, hoy Dhulbahanta ka jooga. Halkaa waxaa ka qof idoora, halkaa idoor baa kaga qoran. Baraysku waa la gadaya. Faysal Cabdi Bootaan baa la gadayaa, la siisanayaa lacag. Waxaa ugu qaalisan baa layidhi, saddex nin baa ugu qaalisan xagga iibka marka briceka la eegayo. Waxaaban xasuustay sheeko beri macallin uu gaarihii nooga sheekeeyey, uu yidhi gabadh baa jiri jirtay bahaaraad loo odhan jiray oo aad u qurux badnayd, oo berigaa dee dumarkaa la iibin jiray xilligii jaahiliga ahayd moogta. Markaas marka saylada sidaa loo keeno ayaa markiiba dee shan nin isku qabsan jireen: gabadha aniga iga iibi, war aniga iga iibi, war aniga iga iibi, laba gabadh qurux badan saa lacagtaa la garin jiray. Marka waxa weeye maxaabiistii horta Firdhiye waa ogtiinoo Muqdishuu tegey maanta, waa la soo dhoweeyey. Maxaabiista laynaga hayo horta waxa weeye ilaa 400 meelahaas, ilaa 450 bay noqonayaan. Puntland maxaabiista inoo soo deysay dhowr iyo toban bay hayeen. Horta Puntland wax alli waxay haysaa ma jirto. Danay wayna gaaday, Dhulbahantunbuu inagu sii diray ma ahaane likaadiini waabu dhacdhacaya bahalku ya war 10 qof haysta ayaynu la dhiilgarayn. Laakiin sida saxda ah waxay ahayd in lala dheelgareeyo ninka majority-ga prisonerska 273 way ka badan yihiin. Waa been, waa been. Dadka inaga maqan yaan been laga sheegin. Dadka maxaabiista ee laynaga haysto yaan been laga sheegin. 200 ma aha, way ka badan yihiin, waa ilaa 400 weyn maxaabiista la haya.
Marka waxa weeye waa siyaasad xuma runtii. Xukuumaddu siyaasad xun bay samaysay. Maxaabiista in dee Dhulbahanta lagala hadlay ahayd, Firdhiye intaan Muqdisho tegin lagala hadlay ahayd. Waktigii horta jaaniskii waktigii waa inaga dhacay. Ninkiina Xamar buu qabtay, ma fahamti? Maxaabiistiina waa diyaarad baa lagu raraya, waa la qaadaya, waa la qaadaya, soo mad garan. Marka waxa weeye Puntland ma waxbay inoo tartay mise waxbay ina yeeshay? Soo qora, comment ku soo qora. 400 oo maxaabiistaa laynaga hayaaye, miyaa innagaa khasaare joogna? Khasaare are we in loss? Ma loss bayn ku jirnaa mise magarasa benefit baan helnay? Kee baan helnay? Ma benefit baan helnay mise loss bayn ku jirnaa? Soo qora. Somaliland dariskana la hadlaya. Kolley 18 Maydi baa u dabaaldegaysaa, noo arkaya calamaantii bay sitaan. Maxaabiista anigu dabaaldegi maayo. Aniga wax dabaaldega samayn maayo inta garhka yogolku xidhan yahay, inta Rashiid Dheere xidhan yahay, inta ma garanaysaayey haa, wax dabaaldega anugu samayn maayo. Waana idinku doqonnimo idinkoo dadkiina xidhan yihiin inaa halkan aad ma garanaysaayey dabada ruxdaan oo jaastaastaan. Wax macnaa kusoo kordhayana ma jirto. 18 May xataa anigu wixii aan soo duubay waa ka saaray. Wax faa'iida ah ku jira ma jirto. 35 sano, 34 sano ayaa 18 May la buraanburayay oo la heesay. Maxaa soo kordhay? Wax faa'iida lama hayo, wax faa'iida ah lama hayo. Buraanbur iyo xaflad baa la qabanaya, waxba kasoo kordh. Naga daaya xafladahan iyo qof walna xafladaha kusoo qorin markaas. Xaflad ma arki karo, xaflad walba waa in la joojiyaa. Waa la dabaaldegaya. Dabaaldeg maxay? Dadkaagii baa xidhanay. Dadkan waa inaad u fikirtaa loo baahan yahay. Maxaabiistan xidhan in loo fikir ayaa loo baahan yahay. Dabaaldeg ma aha xilligan munaasib, ma aha xilligan munaasib ma aha in dabaaldeg laga sheekeyna, faa'iido kuma jirto. Marka waxa weeye niyow, marka waxa weeye Firdhiyo waxaan u sheegaynaa maxaabiistaad hayso, Firdhiyow, kuwii hore ayaad Muqdisho geysay 25-ka, kuwanna kuu suurto geli mayso inaad tiraa Muqdishoan geenayaa oo Xasan Sheekh baan iyo Xamsaan ku wareejinayaa. Wax kuu suurto gelaya ma aha, waana la isku dilaya arrintaas. Ka joog shirka madasha wadatashiga ee Muqdisho tag. Annagu kaas kama mid nihin. Waxa weeye Puntland baad dee ku jirtay, booskii Puntland baad gashay, adigay kuu taalla. Waxa weeye weli waanu taageersanay, adigu madasha wadatashiga ka mid noqo, waan ku hambalyaynaya weliba. Firdhiye waa in lagu dhega. Maxaa lagu dhigi karaa? Khaatumiyaa lagu dhigi karaa imika? War Khaatumo way socotay, ma fahanti? Si walba qunuudu samaynay, waan qunuudnay. Allaahuma hadinaa fii man hadayt, wacaafinaa fii man cafayt, watawallanaa fii man tawallayt, wabaarik lanaa fii ma acdayt, waqinaa shara maa qadayt. Ilaahu allahuma aqbud Khaatumo maana lama qaban karo. Khaatumo si walba u qunuudnay, lama qaban karo. Iskaga hadhade idoorow, Khaatumo lama qaban karo. 2 sanay jirtaa, 2 years. Wataa maanta shirkii wadatashiga Muqdisho ka qaybgelaysa. Booskii Puntland bay ku samaysay replacement, way bara kicisay, ma fahamta? Iminka Firdhiya ayaa matalaya, soo moogay? Jubbaland iyo Puntland ba Firdhiya matalaya. Aniga kaas ay xiga, Firdhiyahaas laftiisa ay xigaba. Anigu waan taageersanaya, war waan hambalyaynaya, waan idin hambalyaynayaa. Waxa weeye Firdhiyahaasaa igu matalaya hadduu doono meesha. Hadhow markaynu dee arrinteenniina kolley waa iska dhamaysan doonaa, suun bay u dhici doontaa. Laakiin Firdhiye waa ka adkaaday Deni. Ilaahay mana leey, runta ha ka hadlin baa liisoo qoraya. Waay been bay soo sheegnaa miya? Firdhiye Danina waa ka adkaaday, Danina waa ka adkaaday. Axmed Madoobe kii la odhan jirayna waa ka adkaaday, ma fahamte? Ninkaasi nimankaa waa ka adkaaday marka runta laga hadlayo, si saxa loo hadlayo, ma fahamte? Mobilka muu dhacaya? Okay, wuu dhacaya bas saa idhahda. Marka waxa weeye ninkaas markaa laguma daba dhigi karo, suulina looma geli karo. Waa fasaxaynaa nimankaa, waa fasaxaynaa. Mar haddii ay federaalkii marayaanoo Maamul goboleed ahaan ay u joogaan meeshii. Puntland maxay nagu soo kordhinaysaa? Bal soo qora. Puntland maxay nagu soo kordhinaysaa? Oo kale maamul goboleed kama tegi karto ee Soomaaliya. Waxa weeye waa laga jaray deeqihii oo dhan, waa laga jaray. Marka Puntland waa fashil liyo, waa fashil, lama socon karo siyaasaddaas, ma socon karto, waa in la bedelaa. Dadku hadday fashilmaan, eeg, qof horumar samaynaya, qof koraya, progressing samaynaya ayaa lagu xidhaa, ma garata, saaxiib lala noqda. Laakiin nin hoos u socda, hoos, nin eeg graafku, when your graph is increasing day after day, day after day, yeah, to be honest, anu runtaa idiin sheegi, qalbadeedii jabinaya, anigu aqoonyaan baan. Qof graafkiisu korayo oo da mid ama ayaad raacaysaa mise mid downward hoos u socda, sinking samaynaya, sinking, u degaya, u degaya, u degaya, loo baahno. Soomaalida waxay tidhahdaa dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Ha upgrading buu samaynaya iminka Khaatumo, upgrading bay samaysaa day after day, dhakadii kaga taaganay. Waxa weeye pushing and pulling baan ku samaynaynaa, innaga bay kor noo tuurtay. Ceerigaabo waa ka hadlaya, Ceerigaabo waan soo socda, Ceerigaabo waa ka hadlaya. Qodobkaasaa idinku jira reer waqooyi, macnaha bal xoogay relief hayara dareemaan. Ceerigaabo waa ka hadlaya, waayo ma jecelidin in Khaatumo iyo arrimaha laga hadlo, ma jecelidin. Waxay ku tirahdaan, "Mawlidow, maxaad Khaatumo u tiraahdaa?" War anigu weriyaan ahay, cid walba magacay la baxda ayaan ugu yeedhaya, ma fahamti? Cid walba magacay la baxdo ayaan ugu yeedhaya, anigu weriyaan dhexdhexaada, ma fahamti? Marka waxa weeye Khaatumo waa loo yaqaanaa nimanka Khaatumaa la yidhaahdaa. Anigu weriye dhexdhexaad oo Soomaaliyeed baan ahay, waxbaan dee magaranaysaa karkariyaa. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya ikadii. Hal qodob baan ku daraya. Horta arrinta Firdhiye waa falaqaynaynaa, qodobkaas waa falaqaynaynaa. Ceerigaabo horta, arrinta Ceerigaabo haddaan si saxa uga hadlo, berigii hore waxaad moodi jiray Hartigu inay Ceerigaabo wax ku leeyihiin baan moodi jiray. War shaashadda la garaacade, barnaamijka waa isku dhex karaysa, shaashadda garaaca. Hartigu berigii hore waxaan moodi jiray inay meesha caadi u degan yihiin. Waxaan ogaaday rag badan baa habeenkii odhan jiray, "Magaalada waan degnaa Mawlido, 5,000 guri baan ku leenahay, waa sidan, fooqa ugu dheernaa leeyahay Axmed Baale, waa sidan." Waxaan ogaaday marar badan baa waxaan maqlaa un new harti baa magarasa wax kule. Dad badanna waxay odhan jireen hartigu waxba kuma laha. Markaa nimankaas odhan jiray hartigu waxba kuma laha maan aamini jirin berigaas. Laakiin xalayto ayaan aaminay, I trusted, macnaha xalayto ayaan aaminay in hartigu magaalada Ceerigaabo aan waxba ku lahayn. Haddaba Ceerigaabo xalaytaan aaminay, xalayto ayaan aaminay hartigu.